Kadib duqeymo maalmihii lasoo dhaafay laga fuliyay duleedka degmada Matabaan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka daraawiishta gobolka Hiiraan waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Bukure oo dhaca degmooyinka Matabaan iyo Maxaas. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kalete ciidamada macawiisleyda ee ka howlgala deegaanka Maxaas ayaa waxay fuliyeen in halkaasi ay ku burburiyeen fariisin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bukure. Gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye ayaa ka warbixiyey markii uu soo idlaaday howlgalka qorsheysan ee lagu qaaday fariisinta Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi Bukure.
Waxaan rabnaa halkan inaan faahfaahin kooban ka bixinno dagaal maantay aroornimadii ku dhex maray deegaanka Bukure oo hoostaga degmada Maxaas, ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan iyo ciidamada dowladda federaalka qaybta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgal ay fuliyeen oo ay ka fuliyeen deegaanka Bukure ee hoostaga degmada Maxaas ayaan faahfaahin ka bixinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u dhaceen, khasaaruhu sida uu yahay ayaan faahfaahin doonaa. Runtii meeshaas waxaa ka dhacday weerarkii iyo maaragtay gaadmadii iyo xoreyntii meeshaas ay ugu talagaleen ciidamada dib u xoreynta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iskaashanaya. Howlgalka sidii loogu talagalay ayuu u fulay, sidii loo qorsheeyey ayuu u dhacay. Guushii aan maaragtay ka rajaynayno ka filaynane waa laga gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa meel walba oo ay ku sugan yihiinne in sidaas iyo si la mid ah in looga howlgeli doono loogana sifayn doono. Runtii khasaarahooda aad ayuu u badnaay maantay, khasaaro baaxad badan oo dhimasho gaarsiisan ilaa 30meeyo kor u dhaafayso iyo dhaawac ilaa 70meeye ah ayaa meeshaas khasaare ayaa ka soo gaaray. Meeshiina waa lagu soo afjaray, xeradiina waa lasoo maaragtay lasoo gebagabeeyey howshii iyo howshii ay ka wadeen iyo mashruuc ay ka socday intaba oo deegaanka looga dhibaataynaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa u mahad celiyey dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidanka daraawiishta gobolka Hiiraan oo hogaaminayay taliyaha ciidanka daraawiishta gobolka Hiiraan Axmed Dirir, wuxuuna sheegay in dadka deegaanka Bukure looga baahan yahay ka qayb qaadashada soo afjaridda howlgallada looga hortegayo ururka argagixisada Al-Shabaab.
Iyagu inta dad muslima dhibaateeyaan ayay Ilaahay markhaati beena u qabsadaan, mahad beenana u mahad celiyaan oo aan run ahayn. Annagu mahad celin run ahaan Alla u mahad celinaynaa. Waxaanu aaminsannahay, culimadana la weydii karaa, in naftooda iyo dhiiggooda iyo nacfigooda uga bannaan yahay. Sababtu ay tahay waa dilaha aqoonta, waa dilaha garashada, waa dilaha diinta, waa dilaha tacliinta. Wax ay ku wanaagsan yihiin marka meel walba laga istaago ma jirto. Macluul baa loogu dhintaa deegaamada ay ku nool yihiin. Anuguba faahfaahin badan ma gelayo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ayaa warbixintu ku kooban tahay. Ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeeda iyo kuwo booliiska Hirshabeelle ama daraawiishta Hirshabeelle oo ciidamada Hirshabeelle ka mid ah iyo ciidanka aad Soomaalidu ay u taqaana macawisleyda. Macawisley erey siyaasiya maaha, waa erey raqiisa. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka Hiiraan baa la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Saddexdaa howlgal ciidanaa meesha ka howlgashay. Boliiska federaalkana waa nagula jira howlgalka, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta boliiska, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.